Guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaana kulankaasi u daaranaa sidii ay guddigaasi wax uga ogaan lahaayeen shaqada ay wasaaraddaasi qaranka mas-uulka uga tahay. Wasiirka wasaaraddaasi ayaana u faahfaahiyey howlaha ay hayaan iyo halkay xilligan marinayaan.
Waa qodob dastuuriya de inaan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland aanu warbixin siino marka u baahdaan. Runtii waxa aan maanta jecelahay inaan waxoogaa warbixinta ka siiyo 2019 wixii noo qabsoomay iyo qorshaha 2020-ka insha Allah oo ku talagalkayagu siduu yahay. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira mashruuc weyn ay Somaliland, dowladda Somaliland 100% ay gacanta ku hayso. Mashruucaasi waa mashruuca waddada Ceerigaabo Burco, dherarkiisu waa 274 kilomitir. Waxaynu ku guuleysanay guud ahaan xukuumaddeenna iyo xukuumadda horeba, xukuumadda joogtay, xukuumadda horeba, in la dhiso 195 kilomitir oo waddo ah ayaynu inoo suurto galay. Sanadkii dhowaa waxaanu dhisnay 41 ilaa 42, waxaa wey, laakiin 41 kilomitir ayaanu dhisnay. Sanadkii ka horreeyeyna waxaanu dhisnay 60 kilomitir. Sanadkii dhowaa, sidaad ogtihiin, waxaa jiray roobab iyo nimcooyin. Dhismaha waddadana caqabad waxa ku ah roobabka, oo waxa weye daamurkuma shidmo, shaqaaluhu dee hawl badan qaban kari maayaan. Waxaa la isku shiday waa daamur iyo jay, waa la kala ilaalinaya biyaha. Marka runtii ku talagalkayga wuxuu ahaa inaanu 60-ka kilomitir la dhiso, laakiin duruuftaas waxay dib bay noo yar dhigtay. Waana nimco Allah, nimco kastana nusqaan bay leedahay. Waxaa kaloo sanadka 2019-ka inoo suurto galay mashruucan dowladda Jarmalka, Midowga Yurub iyo dowladda Somaliland ba iska kaashadeen ee ah Hargeysa Kalabaydh Road. Waxaa la dhisay 40 kilomitir. Runtii waxyaabaha kale aanu inoo bilaabmay sanadkii 2018-ka waxaa ka mid ah mashruuca aadka u weyn ee aadka u ballaaran, waa mashruuca Berbera Corridor oo dowladda Imaaraadka iyo ay naga maalgelinayso insha Allah. Waxaa kale oo iyada lafteeda daraasadeedi la dhamaystiray Hargeysa Bypass amba waddada Hargeysa bypasska ah ee dul maraysa, taasoo islan insha Allahu mustaqbalka waxbay ka dhami doontaa. Iyadana waxaan rajeynaynaa sanadka 2020-ka in la dhamaystiri doono. Kolley waxaa kaloo iyada lafteedu wasaaraddu, hay-addu, sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa laba waaxood. Waxaa jira qaybta gaadiidka. Waxaa inoo suurto galay inaynu hagaajino oon wax ka qabanno saddex xaaladood oo warbixinta ka horeysa idinku siiyey. Waad ogtiin shilalku dhibaato badan bay nagu hayaan, waana masiibo waan is leeyahay Somaliland oo masiibooyinka ugu badan. Sanad kasta waxaynu ku weynaa dad fara badan, waxaa ku dhaawacma kumanaan qof, waxaynu ku weynaa malaayiin dollar oo hantiya oo gaadiid leh oo dhismayaal leh. Markaa sanadkii dhaweyd waxaanu aada loo xoojiyey oo aada loo xoojiyey nidaamka qaadashada darawalinta, liisanka darawalnimada.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga joogtada golaha guurtida ee Somaliland ee wasiirka uga mahad celiyey inuu ajiibay kulankan ay ugu yeedheen si ay wax uga ogaadaan shaqada ay qaranka u hayaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.